Dhalasho wacan jilaaga caanka ee NTR oo maanta sanad jirsaday cimri ahaan 40 sano, iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ah jilaagan ayaan idinla wadaagaya, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkeena, Facebook pagekeena iyo sidoo kale TikTokkeena Iimaan Show aad subscribe inoo saarto, warbixinta muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaadana usii share garay. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Jilaaga lagu naaneyso magacyada NTR, Junior, Tarak iyo sidoo kale Tiger, magaciisa oo buuxo waa Nandamuri Taraka Rama Rao Jr. Wuxuu dhashay maanta oo kale 20 May 1983-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Hyderabad oo ka tirsan gobolka Telangana, dhulweynaha Indiya. Waa jilaa Hindi ah oo ka tirsan shabakadda aflaamta markaasi sameysa ee Telugu. Haddaba wax ka baro ama wax ka ogow dhacdooyin quseeya Young Tiger NTR iyo macluumaad xiise leh oo markaasi kaa daahsoon. NTR waa mid ka mid ah superstarska ugu waaweyn ee soo mara fanka Telugu ee Tollywood, wuxuuna ku guda jiraa muddo 22 sano filim jilista waayihiisa jilaanimo. Waxaana idin soo gudbinaynaa dhacdooyin xiise leh kaasi oo quseeya NTR. Dhacdada koowaad, NTR wuxuu ka soo jeedaa qoyska reer Nandamuri oo ah mid ka mid ah qabaa'ilada ugu awoodda badan dhulweynaha Andhra Pradesh. Dhacdada labaad, xiddigan isagoo aad u yar ayuu fanka soo galay, wuxuuna sameeyey yaraantiisa filimka Brahmashri Vishwamitra ee soo baxay sanadii 1991-kii, waxaana filimkan iska lahaa awowgii filim sameeye NTR Rama Rao. Markaasna NTR magac ahaan waxaa u diiwaan gashneed Tarak, balse muddo fog kadib hadda dadku waxay ugu yeeraan magaca uu shaashadaha kaga caanka yahay ee Junior NTR. Dhacdada saddexaad, waxa uu tababar u soo qaatay xirfadna u leeyahay qoobka ciyaarka, isagoo ka soo baxay iskii Kuchipudi dancer ee xirfadda daansiga lagu barto, wuxuuna ugu horeeyaa NTR haatan xidigaha fanka Telugu ee looga haray xagga qoobka ciyaarka. Dhacdada afraad, filim sameeyihii taxanaha Bahubali caanka ku ahaa, director SS Rajamouli, labadiisa filim ee waayihiisa fanka ugu horeeya waxaa hogaamiye ka ahaa NTR, waxayna kala yihiin filimadaasi Student Number One oo la daawaday 2001-dii iyo sidoo kale Simhadri oo soo baxay 2003-dii. Wuxuuna ka saaciiday filim sameeyahan NTR inuu aflaamtiisa ugu horeeyey blockbusters waaweyn ka dhigo. Intaa kuma ekaan, sidoo kale saddexley ayay ka dhigeen isla shaqayntooda, waxaana mar kale curtay blockbusterkii hirgelay ee markaasi lagu magacaabo filimka Yamadonga oo la daawaday 2007-dii. Dhacdada shanaad, NTR waa atooraha keliya ee taariikhda iskoor ka dhiga gudaha dalka Jabaan baray aflaamta Telugu, sidoo kalena saldhig ka dhigtay, wuxuuna markii ugu horeysay dadyowga reer Jabaan isku baray filimkii guusha weyn gaaray ee Baadshah, kaasi oo la daawaday 2013-kii. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saarto, si lamid ah Facebook pagekeena follow ina soo dhahdo, dhinaca TikTokeenana sidoo kale warbixinta muuqaalka dhinaca toogana copy linkiga aad inoo taabato tira ka badan shan jeer, warbixinta muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana usii share garee. Intaan warbixin xiise leh oo sidaan oo kale, saaxiib yaal, dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdisalaan Iimaan oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.